Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 18aad ee Suuratu Ancaam ka mid ah. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa alle alqaahiru waa midka khasba oo dirqiya, fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda Allaha maamula oo asaga ay u khuduucsan yihiin, hortiisa maaragtay isku miskiininayaan, saldanadiisa iyo qahrigiisa iyo xukunkiisa Allaha ay ku jiraan, xagga sare laga maamulayo. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, qahara kula shayin wadaanad lahu lkhalaa'iq. Shay kasta Ilaahay baa khasbay oo khalaa'iqda dhan waa u hoggaansameen. Wa tawaadacad lahu lashyaa, ashyaada dhanna waa u khuduuceen. Wastakaanat, yacni waa ismiskiiniyeen. Marka Allahaas maamulo weeye addoommadiisa xagga sare ka maamulaya. Wa huwa alle alxakiim, waa alla afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sancadiisoo dhan alla xakiim ku ah oo xikmad wax kasta ay ku dhisan yihiin uu samaynayo ama jidaynayo. Alkhabiir, haddana xog ogaal ah oo arrimaha iyo ashyaada meeshii loogu talagalay alla dhigayo. Khabiir macnaha caliim way ka sii sidataa, waa khibrad dheeraadaba. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, ayu shayin shaygeebaa akbaru shahaadatan, markhaatiga yaa alla ka weyn? Wax alla ka shahaado weyn miyaa jira? Maadaama ay kuu diideen risaaladii ay leeyihiin lasta mursalan, Allah haddii uu shaahid kuu noqdo wax ka weyn miyaa jira? Maya. Qul ayu shayin shaygee akbaru shahaadatan, shahaado yaa ka weyn alle? Qul waxaad tidhahda Allah, Allaahu akbaru shahaada, shahiidun baynii wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdiinna Allah markhaati ka ah oo waa caalim waxaan la imid iyo waxa adinku ay igu jawaabteen labadaba Ilaaha noo dhexeeya. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, haada alqur'aan, qur-aankan baa la ii waxyooday. Maxaa loogu waxyooday? Liundirakum bihi, adinka ila jooga hadda inaan idinkugu digo, waman balaqa, iyo cidda uu gaari doono oo weli aan soo gaarin ilaa qiyaami saaca. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, haada alqur'aanu, qur-aankan, liundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo, waman balaqa, iyo cidda markaas uu gaarayo, oo qur-aanku hadda qolada ila joogta iyo kuwa imaan doonta labadaba isku sibaan maarata ugu digayaa. A inakum latashhaduuna anna maca Allaahi aalihatan ukhraa. A inakum adinku latashhaduuna, kuwiinaan gaalada aho ma markhaati baad tihiin, anna maca Allaahi alla maciisa aalihatan ukhraa, kuwo kaloo la caabudo inay jiraan? Adinka miyaa markhaati furaya arrinkaas? Anugu ma markhaati furaya, laakiin adinku ma sidaasa markhaati ka noqonaysiin Ilaahay inay ilaahyo kale la jiraan lala caabudo? A inakum latashhaduun, adinka mushrikiinta ma waxaa markhaati ka tihiin anna maca Allaahi Ilaahay inay la jiraan aalihatan ukhraa, ilaahyo kale? Qul waxaad tidhaahdaa adinku sidaas haddaad ogoshihiin oo markhaati ka tihiin, laa ashhadu, anugu markhaati kama noqonayo, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa. Fain shahiduu falaa tashhad macahum baa noo imaan doonta isla suuradda. Hadday ayagu markhaati noqdaan arrinkaas.
Adigu markhaati ha ka noqon. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, innamaa huwa ilaahun waaxid. Innamaa huwa, kan la caabudayo, ilaahun waaxidun, waa macbuud keli ah. Ilaah waa yacni cibaada, aliha waa cibaada. Qul innamaa huwa, kan la caabudayo, ilaahun waaxidun, waa alla keligiisa, laba iyo saddex iyo midna ma ahan. Wa inanii barii'un mima tushrikuun, aniguna waxaan beri ka ahay waxa alla aada la wadaajinaysaan, anugu idinkulama jiro shaqadaas. Wa inanii barii'un, anigu beri baan ka ahay, isma sheegano, mima tushrikuun, waxa alla la wadaajinaysaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa ahlu kitaabka inay yaqaaniin Nabiyullaahi Muxamed sida carruurtooda u yaqaaniin, maadaama warkiisa uu ka soo horreeyey, tilmaamihiisa lagu bishaareeyey oo ambiyadii ka horreysay, Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muusa, ay kutubtooda lagu sheegay tilmaantiisa iyo sifada uu leeyahay, beledka uu ka soo baxayo, meesha uu hijroonayo, maaragtay kulli calaamadaha la siiyey. Marka arrintaas way yaqaaniin, laakiin waxay u diidayaan canaad iyo xasadnimo ku jirta, oo waxay leeyihiin annaga keliya ayaa ambiyadu naga soo baxdaa iyo rususha, cid kale lagama soo diro. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, Nabi Moxamed waa yaqaaniin oo waa garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ilmahooda ay u garanayaan bay Nebi Moxamed u yaqaaniin, oo tilmaantii Allah uu ku sheegay oo kitaabkooda lagu sheegay ku yaqaaniin. Dadkan kale Carabta ah waxbay dheeraayeenoo cilmi iyo kitaab bay haysteen. Aladiina aataynaahum alkitaab, dadka kitaabka aan siinay waa Yuhuud iyo Nasaaro, yacrifuunahu, Nebi Moxamed waa yaqaaniin, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda u yaqaaniin. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey, fahum laa yu'minuuna, arrinkaas ma rumaynayaan. Iyadoo sidaas wax kasta ay u cad yihiin oo ambiyadii ka horraysay ku bishaaraysay, haddana ma rumaynayaan. Khasaaray ku jiraan. Marka wixii loo dirsaday iyo shaqadii loo dhiibay lafaheedii ma hayaan. Aladiina khasiruu anfusahum, dadka naftooda khasaariyey. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaasaa laga waayey, marka khasaaradii bay ku jiraan. Kuwa naftooda khasaariyey, cid kale ma khasaarin, Ilaahayna wax uma dhibi karaan, rususha loo dirana wax kama dhibi karaan, ayaga unbaa naftadooda khasaariyey. Fahum laa yu'minuuna, amarkaas cad ma rumaynayaan oo ambiyadii ku bishaaraysay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaatih. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka been badan oo sheegtay Allah subxaanahu wa tacaala inuusan Nebi Maxamed soo dirin. Waa iftiraac. Markay leeyihiin lasta mursalan, Mursal ma ihid, mid la soo diray, waa been. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, miman duul iftaraa cala Allaahi, alla ku abuurtay, kadiban been, aw kadaba biaayaatihi, ama aayaadka alle beeniyey. Aayaadkaas ama ha noqdeen aayaadkii la soo dejinayo kutubtii waxyiga ahay, ama aayaadkii koonka ka muuqday oo cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa In maaragtay cibaadada isaga keligiis uu leeyahay, ama aayaadka mucjizaadka ah oo ambiyada lagu xoojinayo oo inay run sheegayaan tusinaya, kulligood aayaadka waa kulminaya. Aw kadaba biaayaatihi, alla aayaadkiisa, xujajkiisa iyo baraahintiisa iyo adiladiisa beeniyey, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, qof Ilaahay ku been abuurtay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, kuwaas gaalada ah ma liibaanaan. Mar haddii Ilaahay ku been abuurtay, beenna uu sheegay, innahu laa yuflixu daalimuun, daalimku waa kaafir. Sidaan ku soo marnay, ina shirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wa yowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta in lasoo kulminayo dhammaan qiyaamada oo la weydiinayo wixii ay caabudeen Ilaahay ka sokay, oo lagu leeyahay aaway kuwii shurakada ahaay oo sheeganayseen in ay aniga wax ila wadaageen. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, adinkaa ku andacooday ee sax ma ahan. Wa yowma, maalin ka sheekee, naxshuruhum jamiican, dhammaan aan soo kulminayno, uma naquulu, waxaan ku leenahay, liladiina ashrakuu, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey, ayna shurakaa'ukum, aawa kuwa ila wadaajiseen, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tascumuuna inaad sheeganaysaan oo ku andacoonaysaan. Zacmi baa laga cabiray, zacmigu waa waxaan jirin oo been. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Wa yowma naxshuruhum jamiican, maalinta aan dhammaantood soo kulminayno ka sheekee, uma naquulu, waxaan ku leenahay, liladiina ashrakuu, kuwa shariiga yeelay, ayna shurakaa'ukum, aawa kuwii shurakada ahaay, aladiina kuntum tascumuun, oo aad ku andacooteen inay aniga wax ila wadaagaan, maanta ma lahayo. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun. Uma lam takun fitnatuhum, fitnadu waxay tahay waa warkii ay sheegeen ayaa xaggooda wuxuu ka noqonayaa fitno. Waxay marka ku cudur daaranayaan wixii shirkii oo ka tegey, fitnadaas la ibtileeyey, waxay leeyihiin annagu Rabbiyo maaragtay mushrikiin ma ahayn. Inkiraad iyo dafiraad bay ku dhifanayaan. Uma lam takun, ma aysan ahaanin, fitnatuhum, imtixaankooda iyo ictidaarkooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiyo wax kale ma hayaan, wallaahi Allaan ku dhaaranay, rabbinaa, rabbigeenow, maa kunnaa mushrikiin, annagu mushrikiin ma ahayn. Sidaasay leeyihiin markay arkaan in ay maaragtay ku jiraan maaragtay naartii oo afkii laga daboolay oo xubnahoodii gacmihii iyo lugihii ku markhaati fureen. Maalintaasna Ilaahay wax laga qarinaya ma leh, walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Markaasay leeyihiin wallaahi maa kunaa mushrikiin, waa dafiraya. Uma lam takun fitnatuhum, ibtiladooda iyo imtixaankooda iyo cudurdaarkoodu ma ahan ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiye, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Allaan ku dhaarannay rabbigeenow annagu mushrikiin ma ahayn. Wa minhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Undur, fiiri, kayfa kadabuu calaa anfusihim, siday naftooda u beeniyeen. Ila shalay Ilaahay khayrkiis bay caabudeen, haddana waa inkireen oo naftoodii ay beeniyeen, waxba kama jiraan yidhaah, maa kunnaa mushrikiin. Undur, fiiri, kayfa kadabuu calaa anfusihim, sida naftooda ay u been sheegeen oo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin waa been, Mushrikiin cadwa. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku been abuurteen maanta waa waayeen, waxa ma jiraan, waa ka lumta. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii Ilaahay ku been abuuranayeen maanta waa ka lumeenoo ma hayaan. Wa minhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa. Wa minhum, kuwa mushrikiinta waxaa ka mid a, man yastamicu ilayka, Nebi Maxamedow, kuwa ku dhegaysanaya oo kuu dheg raaricinaya oo qiraa'adaada dhegaysanaya, laakiin aysan waxba u tarayn maadaama qalbigii uu xiran yahay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubihim, quluubtooda waxaan yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuu, si aysan qur-aanka u fahmin baa dabool laga saaray quluubta. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahoodana culays baa saaran oo waa dhagajigayaanoo xaqii ma maqlayaan si wanaagsan oo ictibaar leh uma maqlayaan. Minhum man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegaysanayaa ka mida. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan, daboollo ayaan yeelnay. Waxaana loo yeela daboolkaas qalbigii baa xiran oo wax gelaya oo khayra ma leh. An yafqahuuhu, si aysan u fahmin, lianlaa yafqahuu alqur'aan baa qalbiga loo daboolay. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahana maaragta culays baa saaranoo si fiican wax uma maqlayaan. Waqrigu ama wiqrigu waa hiqal iyo dhagala'aan. Wa in yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Xujo kasta iyo daliil kasta haddii ay la tuso ma ku cibro qaadanayaanoo ma rumaynayaan. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Waanaga xala soo marnay, xataa haddii maaragtay walow fataxnaa calayhim baaba asamaa'i ladalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna, suurat lxijri xala wanagii soo xigannay. Wain yarow kulla aayatin, aayad kasta waa mucjizo iyo calaamad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, aayaddaa ma rumaynayaan. Si kasta loo tuso adilo, ha loo caqli celiyo, mucjizo ha la tuso, ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadiin, yujaadiluunaka, waxay kugula murmayaan. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin doodooda, in haadaa maa haadaa, midkaan ma ahan oo qur-aanka uu noola yimid, ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore khuraafaadkoodii, waa maaragtay hadallo sheeka baraley ah. Asaadiir waa jamcu ustuura, wax khuraafaadoo baadilow aan jirin. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadeen Nebi Maxamedow, yujaadiluunaka, ayagoo kula doodaya oo dooddooduna waa baadil. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin oo dood ka dhiganayaan iyo jidaal, in haadaa maa haadaa, midkaan aan noola timid ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore beenahoodii, khuraafaadkoodii iyo sheekabaraloydoodii, wixii hore dadkii hore laga soo guuriyo. Wahum yanhawna canhu, wahum ayagu kuwa mushrikiinta ah, yanhawna canhu, dadka qur-aanka waa ka reebayaan inay xaqa raacaan, nebiga rumeeyaan, qur-aanka u hoggaansamaan, dadkay ka reebayaan. Oo nebiga xataa qofkii soo aada waxay dhihi jireen ninkaa waa saaxir, iska ilaali, yuusan ku duufsan, ha dhegaysan. Markaasaa qofkii Ilaahay wax la damcay uu leeyahay bal waa dhegaysanaya, wax khayr hadduu sheego waa iska qaadanaya, haddii kalena waa iska diidaya qofkii wax lala damco. Wahum yanhawna canhu, waxay ka reebayaan qur-aankii iyo xaqa raaciddiisii iyo Nebi Maxamed in la rumeeyo. Wayan'awna canhu, ayaguna waa ka fogaanaya, dadkiina waa ka reebayaan, Xaqa ayaguna waa ka fogaanaya. Wayan'awna canhu yabcuduuna. Marka waxay kulmiyeen laba ficiloo aada u xun oo qabiix ah, inaysan ayagu ku intifaacin xaqii, aysan ka tegin dadkii ku intifaaci lahay oo dhegaysa lahay. Dhegaysigiina waa u diideen, qur-aanka la dhegaysa lahay, Nabi Maxamed ka dhegaysa lahaayeen, ayaguna ma dhegaysanayaan. Wa in yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafsadooda moogiyo cid kale ma halaajinayaan. Wamaa yashcuruuna, arrinkaasna ma dareensana ayagu. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, waxaas ay sameeyeen kuma ay halaagayaan ilaa anfusahum, oo waa wax iyaga u soo laabanaya dhibaatadeeda iyo cuquubadeeda. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa gaalada xaaladooda markii qiyaamada la dul keeno naarta oy arkaan waxa naarta maaragtay ka gurxamaya, xarkaha ku jira, sida dadka maaragtay loo cadaabaya markay indhahooda ku arkaan, markaas waxay tamaninayaan in adduunyadii loo celiyo, oo waxay leeyihiin aanan beeninayn rabbigeen aayaadkii uu maaragtay noo soo diray, mu'miniinna waa noqonaynaa ee hanala celiyo. Saasay ku andacoonaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, qof kasta oo aragti ka suurowdowa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu cala annaari, naarta markii la dul keeno oo lasoo dul istaajiyo, faqaaluu waxay leeyihiin yaa laytanaa, alla shallaytadeenna iyo qoomamadeenna, nuraddu, maa nala celiyo adduunyadii, walaa nukadiba, ma beeninayno, biaayaati rabbinaa, rabbi aayaadkiisa ma beeninayno, awal aan soo beeninay, wanakuuna, waxaan noqonaynaa, min almu'miniin, dadka alla rumeeyey baan noqonaynaa, hanala celiyo. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu cala annaar, naarta markii la dul keeno oo lasoo dul istaajiyo, marka sidaas aragtid waxaad arki lahayd arrin fajca oo lala yaabo weyn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa laytanaa, allah maaragtay shallaytadeenna, nuraddu, maa nala celiyo, walaa nukadiba, ma beeninayno, biaayaati rabbinaa, rabbi aayaadkiisa, wanakuuna min almu'miniin, waxaan noqonaynaa dadka rumeeya Allah. Adduunyadii haddii naloo celiyo camal saalixa ayaan soo samaynaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi bal badaa lahum, waxaa hadda u muuqday, maa kaanuu yukhfuuna min qablu, hadda ka hor waxay qarinayeen ayaa hadda muuqday. Gaalnimadii iyo beenintii ay xaqa beeniyeen iyo canaadkii ambiyada ay canaadeen, adduunyadii waa inkireen, laakiin hadda waa soo muuqatay arrintaas. Bal badaa lahum, waxaa u muuqday, maa kaanuu yukhfuuna min qablu, hadda ka hor waxay qarsanayeen. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin. Wanagii soo marnay. Walow rudduu, haddii yacnii la qadaro la yidhaahdo haba la celiyo, walow rudduu, haddii la celiyo adduunyadii, lacaaduu, waxay u laabanayaan, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay ayay u laabanayaan, dabeecaddoodii hore. Wa innahum lakaadibuun, hadalka ay yidhaahdeen yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wa nakuuna min almu'miniin waa been. Innahum lakaadibuun, hadalkaas ay yidhaahdeen been waayo. Ilaahay isagaa abuuray, yaqaano dabeecaddooda iyo sida ay maaragtay isku beddelayaan. Walow rudduu, adduunyadii haddii loo celiyo sida ay dalbadeen, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Wa innahum lakaadibuuna, beenayna sheegayaan. Kufrigoodii bay u laaban lahaayeen, Iyo mukhaalafadii beenanay ku sheegeen, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Wixii laga reebaya waa kuwaan. Wa qaaluu waxayba yidhaahdeen, in hiya maa hiya, noloshu ma ahan, ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa. Aayado kale waa dhimanaynaa, qolaa dhimanaysa, kuwo kalena waa maaragtay la abuuraya, saasay ku dhammaanaysaa. Wax xisaaba iyo maarata aakhira iyo waxba ma jiraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, in hiya maa hiya, noloshu ma ahan, ilaa xayaatuna addunyaa, noloshan adduunyada kaliyahay ku dhammaatay. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, ma nihin kuwo la soo bixinayo. Macaad iyo xisaab iyo waxaas ma jiraan, sidaasay ku jawaabeen. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun. Walow taraa, haddaad arki lahaad qofka lala hadlayo, id wuqifuu calaa rabbihim, Rabbigood marka la dul keeno oo Ilaahay hortiisa la keeno, lala xisaabtamo, qaala wuxuu yidhi Alleh, alaysa haada bilxaqi, midkaan hadda ay kor joogtiin oo xisaabka laydin xisaabayo soo wax jira maahano xaqa. Xaqu waa wixii haabitoo la inkiri karin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu calaa rabbihim, Rabbigood marka la soo hor istaajiyey, qaala wuxuu yidhi Rabbi, alaysa haada bilxaqi, xisaabkan hadda meesha laydin keenay iyo soo celintan laydin soo celiyey soo xaq ma ahan, ma baadil baa kan si adinku sheegateen? Qaaluu waxay yidhahdeen, balaa wa rabbina, waa xaq, Rabbi baan ku dhaarannaye. Qaala Alla wuxuu yidhi, faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, bisababi maa kuntum takfuruun, gaalnimada aad maaragtay la timaadeen sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Bilaash looma cadaabaye, waa bimaa kuntum takfuruun, way mutaysteen. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah xataa ida jaa'athum asaacatu baghtatan qaluu yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa khasaarada ku dhacday dadka Ilaahay beeniyey la kulankiisa iyo saacadda qiyaamo yidhi waxba kama jiraan. Markii saacadda qiyaamo ay ugu timaado si lama filaan oo kada ah, waxay leeyihiin, Allah shallaytadeenna wixii aan maaragtay ka gaabinnay, dembigooday markaa dhabarka ku wataan. Alaa saa'a maa yaziruun, wax la xambaarsado ayaa maa dembigaasa ugu fool xun. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, kuwa Ilaahay la kulankiisa beeniyey, kuwaas waa khasaareen. Waxay ku khasaareen wixii loogu talagalay oo loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Khasaaradaasay ku jiraan oo iimaan iyo camal saalixa lagama helin. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, la kulanka Alla dadkii beeniyey way khasaareen oo wixii loogu talagalay fidrada inay rumeeyaan Alle way ka gaabiyeen oo ma aysan helin arrintaas, khasaaray ku jiraan marka. Xataa idaa jaa'athum asaacatu baghtatan, saacadda qiyaamo markay u timaado si lama filaan oo kada ah, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa xasratanaa, Alla shallaytadeenna, wakhtigeedii baa joogtaa, iska imaaw, calaa maa faradnaa fiihaa, gaboodfalka iyo gaabinta aan ka samaynay, yacni adduunyadii oo camal aakhiro iyo daarta aakhiro midna uma shaqaysan, khasaaradaasaan ku jirnaa. Alla maaragtay sida aan maaragtay aan u gabood falnay.
Xataa idaa jaa'athum saacatu, saacadda qiyaamo markay timaado, baktatan, si kada ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, qowmamadeenna iyo shallaytadeenne, iska imaa wakhtigeedii baa tahay. Calaa maa faradnaa, waxaan u nadaamoonaynaa, u shallaytoonaynaa gaboodfalkii aan samaynay iyo gaabinta, fiiha, adduunyadii markaan joognay oo aan camal fiican soo samaysan. Wahum yaxmiluuna, waxay sidaan markaasoo xambaarsan yihiin, awsaarahum, culaysyadoodii, calaa duhuurihim, dhabarkay ku sidaan. Wax alla wixii dembi ah ayaa dhabarka u saaran yihiin. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, dhabarkooda ayay ku wadaan dembiyadoodii. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yasiruuna, waxa ay xambaarsan yihiin. Wasiirka dadku isku daalinayaan waa culays. Halkaan ka timid wasiirku waa culays. Wasara yaziru, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waa culays. Maxaa yeele qofkan mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyaddaas uu qaaday waxaa la rabaa inuu uga soo baxo sidii maaragtay u ballan qaaday. Imisaa ka soo baxaysa marka culaysu marka sidaa qofkan. Dadkuna waxay malanaya wax fiican inay maaragtay haystaan, ama waa lagu degdegay, lacagaaba lagu bixinaya sidii lagu heli lahaaba. Alaa saa'a maa yaziruun, waxa ay xambaarsan yihiin oo dunuubtaasa ayaa xumaaday. Dadkaana kolley waa sidaas. Ninkan wuxuu xado iyo wuxuu dhaco hadhow waxaasuu wadaa un waa lala xisaabtamayaa. Xoolo dadow ay ahaayeen oo dad loogu dhiibay, markuu leexsado hadhow waa laga hadlin doonaa. Wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan, ilaa lacibun, ciyaar moogiye. Adduunyada khaalibkeedu waa sidaas. Licibka ilmuhu intay soo cayaaraan daal iyo maaragtay lafajab iyo lafa xanuun moogiye wax kale kama soo faa'iidaan. Maantao dhan hadday ordayaan ama ay ciyaarayaan waxba kama hayaan. Adduunyadu waa saas marka. Xoog maaragtay meel cidlaa ku khasaaray. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ma ahan, ilaa lacibun, ciyaar ma ogiye, wa lahwun, iyo wax lagu mashquulo. Lahwiguna waa wax qofku maarata wakhtiga isku dhaafinayo. Waladaaru alaakhiratu, daarta dambe ayaa khayrun ka fiican adduunyada, liladiina yattaquun, dadka Alla ka baqaya daartaas aakhiro ayaa ka fiican. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waladaaru alaakhiratu, daarta dambe oo aakhirada, khayrun, ayadaa ka fiican adduunyada, liladiina yattaquuna, dadka Alla ka baqaya. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynin? Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaddan waa sabar siin nabiga calayh isalaatu wasalaam la sabar siinayo qoomkiisa marka ay beeniyeen oo ay khilaafeen. Ayaa waxaa la leeyahay annagu waan ognahay inay ku murug gelinayso waxa ay ku leeyihiin arrinkaas. Marka waxaa la leeyahay waxbaha u murugoon, dad adiga kaa horreeyey baa la diiday, iska sabar. Qad naclamu, qad xaqiiqee, naclamu waxaan ognahay, innahu arrinka inuu yahay, layaxsunuka, inay ku murug gelinayso, alladii yaquuluuna, hadalka ay ku leeyihiin kuwan mushrikiinta ah. Waa ognahay hadalkaas inuu ku murug gelinayo oo ah yacni beeninta ay ku beeniyeen. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waxaa le naftaada ha ku baabi'in shallayto iyo dadkaana u murugaysan tahay. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu layaxsunuka, inay ku murug gelinayso nebi Maxamedow, Aladii yaquuluuna, hadalka ay ku leeyihiin. Mararka qaarkood waxay leeyihiin rasuulba ma ihid, lasta mursalan, waxbaa u murugoon. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga shakhsiyaddaada kuma beeninayaan, oo markii aad rasuul aadan ahayn saadiqu lamiin, Muxamed ulamiina lagu dhahay. Marka adiga shakhsiyaddaada lama beeninaye, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, alla aayaadkiisa waxyiga lagugu soo degay ayay inkirsan yihiin oo diidan yihiin, laakiin adiga kuma nacsana nimankan shakhsiyaddaada. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin kuwa daalimiinta gaalada ah aayaadka alle bay diidayaan, xaqii bay maaragtay ka hor imaanayaan. Walaqad kudibad, walaqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rusulun min qablika, rusul adiga kaa horraysay baa la beeniyey. Fasabaruu, rusushaas waa adkaysteen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey bay ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkeennii uu u yimid. Marka waa tacsiyeyn nebiga loo tacsiyeynayo qoomamkii kaa horreeyey iyo ambiyadii kaa horreysay baa lasoo xiganayaa sida maaragta loo beeniyey oo ay u sabreen. Adiguna marka fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Walaqad kudibat rusulun min qablika, rusul adiga kaa horraysa baa la beeniyey. Adiga ugu ma ihid, bilow ma ihid in maaragtay lagugu bilaabo beeninta. Fa sabaruu, way adkaysteenoo way sabreen dacwada iyo dhibka ku soo gaaray, calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkeennii uu u yimid bay sabrayeen. Walaa mubaddila, ma la bedeli karo, likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisii oo uu qoray nasriga iyo gargaarka adduun iyo aakhiro. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Kelimaadka alla waa kuwaas. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa lama bedeli karo, cid bedeli karta ma leh. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, rusushii lasoo diray warkoodii baa ku soo gaaray, khabarkoodii waa heshay in maaragtay hadda ka hor la beeniyey. Marka dadkaa ku daya marka rusushaas. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid oo qur-aanka lagugu sheegay, meelo badana qur-aanka lagu sheegay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, dadkaas yacni in cibro a ku qaadatid. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, mursaliintii lasoo diray warkoodii baa kuu yimid. Wa in kaana kabura calayka icraaduhum, in kaana wuxuu ahaaday kabura inuu weynaaday calayka adiga korkaaga Nebi Maxamedow icraaduhum, jeesadka ay kaa jeesteen, arrintaas way kugu weynaatay, way ku dhibtay. In kaana kabura, waxaa ku weynaaday calayka dushaada icraaduhum, jeesashada ay kaa jeesteen oo ku rumayn waayeen. Fa in istadacta, haddaad awoodi kartid, an tabtagiya, inaad dalabtid, nafaqan fi lardi, dhulka maaragtay wax laga qoday. Nafaqa waxaa la yidhahdaa buurta inta la duleeliyo dhinac kale looga baxo. Hadda waa macruuf, waa la yaqaanaa, nafaqa ba la yihahdaa. Fa in istadacta, haddaad awoodi kartid, an tabtaqiya, inaad dalabtid, nafaqan fi lardi, dhulka meel jeexan inaad gashid oo markaas aad tagtid ood ula timaadid aayad, ow sullaman fi samaa'i, ama sallaan ama jaranjaro inaad samada u fuushid.
Oo markaas aa u keentid aayad waxa hadda aad ula timid wax ka bedelan ama ka fadli badan, fafcal, jawaabtii maaragtay la siiyey. In istadacta, haddaad awoodi kartid sidaas adugu, an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaa'i fata'tiyahum biaaya, oo markaas aayad aa ula timaadid tusinaysa maaragtay rasuulnimadaada, hadda la imaaw. Walow shaa allaahu, allah haddii uu doono, ma doonine, la jamacahum cala alhudaa, hanuun buu Ilaahay ku kulmi lahaay, laakiin ma doonin. Ilaahay wuxuu doonay inuu qaybna ay wax rumeeyaan, qaybna wax beeniyaan. Sidaasaa Ilaahay maaragtay iraadadiisii ay noqotay. Walow shaaa allaahu, allah hadduu dooni lahaay, maba doonine, la jamacahum cala alhudaa, dhammaantood hanuun buu ku kulmi lahaay. Marka maadaama Ilaahay uusan doonin, falaa takuunanna min aljaahiliin, ha noqon dadka jaahiliinta, ha ka mid noqon. Waxay la mid tahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Adiga maa khasbaya inay mu'miniin noqdaan? Maya. Wallahu aclam.